Maanta waxaan ay taagan tahay Madxafka Qaranka in uu soo bandhigo muxuu ahaa bandhig oo ku saabsan hoy. Wax la yidhaahdo hoy macnaheedu waxaa waaye halka qofka bini aadanka uu ku nasto oo ku qanacsan yahay inuu ku hoydo. Marka waxaa isku yimid 18 dhallinyaro ah oo isugu jiro Soomaali iyo ajaaniib in ay soo bandhigaano hoy macnaheedu waxa ay tahay. Sidaa aragteenba, nin waliba wuxuu macnaynayaa hoy waxa ay la tahay iyo waxa uu ka damacsan yahay ayay xafladdani ku saabsan tahay maanta.
Waaya agaasime, waxaad bal iyadana sharaxaad naga siisaa qalabayntii madxafka qaranku aynu ognahay dee inay tahay xaruntii hoyga ee dal waliba uu leeyahay lagu soo bandhigi jiray, xaggeeda maraysa?
Waa saad sheegtay, waxaa waaye madxafku wuxuu ka mid noqday waxyaalaha dhibaatada ka soo gaartay dagaalkii labaad. Qaar ka mid a waa burbureen madxafyadii Soomaaliya. Midkan haddana aan taaganahay wuxuu yahay midka ugu roon oo dhismihiisu uu adag yahay. Dayactir baa lagu sameeyey, waana habaynay. Waqti baynu ugu qaadatay inaan bilaabno bandhigyo. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in madxafku uu ku tallaabsan doono inuu soo bandhigo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo noolihii kala gedisan iyo khayraadka waddanka uu leeyahay, ee dhallinyarada yaryar ee jiilasha soo koreeyana loo gudbiyo fariintaasi inay waddankoodu barwaaqo yahay, muxuu ahaa soo jireen uu leeyahay, sooyaal taariikhna uu leeyahay.
Waayahay, waxaa jira dalxiisayaasha caalamku marka ay waddan booqanayaan in ay ka bilaabaan madxafka qaranka oo ah halka xudunta u ah qof kastoo ajnabiga dalku booqanayo inuu madxafka ugu horreyn booqo. Maanta ma waxaad leedahay madxafkii qaranka kaalintaas Soomaaliya oo muddo badan uu burursanaa wuu buuxiyey oo qof kastaa uu iman karaa baad leedahay?
Waa sax waaye, madxaf waa miraayadii ummadda Soomaaliyeed laga daawanayey. Ajaaniibta noo imaanaysa iyo dadka oo dignitariga imaanayo waxa waaye meelaha lagu soo dhoweeyo oo laga tuso muxuu ahaa si kooban, waqti kooban lagu tusi kara taariikhdii iyo sooyaalkii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku taala afar dabaq oo muxuu ahaa oo gallery ah oo loogu talagalay in lagu bandhigo dhaqanka iyo taariikhda iyo waxaas oo dhan. Waana madxafku maanta wuxuu u tilaabsanayaa insha Allah hadduu Eebbe yidhaahdo inuu arrimahaas soo bandhigo oona ku dadaalo si waqti gaaban uu usoo buuxin lahaa una soo dhoweyn lahaa wufuudda mustaqbalka waddanka imaanayso doonaysa inay muxuu ahaa madxafka ay soo booqdaan. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in waddanku uu noqdo mid muxuu ahaa madxafkiisa lasoo booqan karo. Wixii dibadda ka imaanaya, waxa gudaha ku jiro iyo waxa gobollada ka imaanaya o dhanba waa u furan yahay madxafka hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waay, maanta bandhigan aad ugu magac darteen hooy baa furteen, ilaa intee lag buu soconaya?
Hoyga hoy wuxuu soconayaa bishan 15-ka Juulaay oo laga bilaabo ilaa iyo 31-ka ayuu soconayaa hadduu Eebba yidhaahdo. Wixii ka dambeeyana waa usii tabaabushaysanayna inaan bandhigyo kaleeta aan sii curino inta kani uu noo sii socdo.
Waaye, maxaa dadka Soomaaliyeed ee telefishinka qaranka kaa fiirsanaya hadday joogaan dalka gudihiisa iyo caalamka joogaan fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxaa waaye waa kaalay oo waddankaaga wax ka baro, ya taariikhdaada, dhaqankaaga, ummaddaada, soo jireenkii awoowayaashaada, dhaxalkii aabbaha oo kaaga tegey, kaali halkan ka baro. Madxafkay taallaa, madxafka u imaaw.
Waayo, aad baad mahadsantahay.